Waxa ku dhici doona. Anu waxaan aaminsanahay dadkan in 80 baarlamaaniya, military, police, dhaqaale inuusan meesha oolin. Wax dhaqaala meelaan lahayn deked, meelaan lahayn aeroboor, meelaan lahayn wax kale oo khayraad ah, xoolahaas oo la gado maahe wax kale ayaan ka soo gelayn. U malayn ma inay hayn karto dadka intaa leeg. Marka dadkaanu markii subaxdii uu iska tago odaga, nimankaas markay qayliyaan oo waxay dhawaan ku dhawaaqaan, dadkan qoloo meel bay aadaysaa. Qaar Garow ku laabta, qaar Hargeysa ku laabta, qaar iska yaaca Muqdisho ku laabta, iyo qaar qurbaha ka yimaada walba taxi driver waxay wada ahaayeen iyo truck driver. Ilaa dadka Soomaalida badanaa waan garanaynaa waxay qabtaan adduunka ka qabtaan, oo aqoontu naguma badno oo dad maaragtay xirfadlayaal oo maaragtay shaqaysta ma nihine, meelihii baan ku wada noqonaynaa. Soomaalida garan. Marka nimi anu waxaan aaminsanahay Puntlandna dee waxa u go'an iyada jirta. Anu waxaan kuse kula talin lahaa ninkaan, anu waa ogahay inayn dadkan cashuur bixin, dadkan inaan cashuur bixin waan ogahay, dekadda inaan cashuur laga qaadin waan ogahay, laakiin dalag gala dagaalka wuxuu naga dhaadhicinayaa inay cashuur bixiyaan. Choice ma lihid inaa cashuur bixisa. Anigu haddaan toos haddaan wada hadlo, inaan cashuur bixin hadda choice ma lihidba, waa ku qasban tahay. Wixii lagaa qaadaa lagaa qaadaa, because choice kale ma lihid. Meel kale oo Hargeysana kuma laaban kartid, Berberana kuma laaban kartid, weji kaagama horeeyo, weji kaagama horeeyo maanta. Waxaa ku xiran tahay Garacad iyo Berbero inaad wax kala soo degtid. Wixii doonaa lagaa qaadaya, wax allaala wixii doono baa lagaa qaadaya oo aadan waxba ka samayn karin. Waxa aad ka samayn karta diyaarad waaweyn kulama soo dego xamuula, diyaaradda dhugdhugleyda oo wax ka badan oo ka soo degi karaa ma jiraan. Meesha la dhaho Laascaano ma jiraan. Haddii aad ka soo dejisa xitaa qoladii halkaan oo dariskayga ahayd oo meeshii halkaan oo nimanka Habargeeda degan, haddaa ka soo dejiso oo lagu soo dejinayo garbaha lagu soo dejinayo, haddaa ka soo dejisid xitaa dhulka waa inaa soo dhulka lagu cashuuraya. Marka niyo meeshan anigu dhaqaale meelaan dhaqaale lahayn waxba ka soo bixi maayaan. Dadkan walaalaha oo layska hor keenayo na waxaa fiican dadku inay maaragtay intay saliimka keenaan laga fekero waxay dhici doona. War maxaa ka dhici doona meeshan? War xiisadan waan haysaaye, war dabeyshan waan haysaa, maxaa ka dambeeya? Way dhacaysaa, waa ujeedaa duufaantu inay socoto. Maxaa ka dambeeya? Maxay ka tegaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay in garaadka guud loo laabanayo maanta. Ha la yidhahdo qoortaa laga goyo xushmadaal. Waa ninkii waan xasuusanaa, inagoo dhan waan xasuusanaa calaamadii astaantii dagaalkii Laascaano ka dhacay, waa ninkii hogaaminayay. Maanta sharaftiisii iyo magaciisii in lagu cayaaro oo dadku halkaas maanta dhul ku jiidaan waa xushmadaro aniga ilata, xushmadaro. Ninkii gala dagaalka waa isagoo halkaa taaganoo anigu meelaha soo arkay buurt sayidka aan tegey oo markaad Laascaano laamigeeda taagan tahay xabadda kusoo dhacaysa ay dhafoorka kaa taaganaysa, isagoo taagan dhafoorka lagaa tooganayo oo lagu saaray halkaa lagu saaraya dhishiklo loo wada saaran yahay. Ninkii gala dagaalka oo nafsadiisa saas maaragtay ugu horay, aan Saaxdheerna joogay, 15 sana Saaxdheer joogay oo aan u tegin nimankaas iyo cid kalena u tegin, oo yacni nafsadiisa dhan dedication u sameeyey dadkaas meeqaan say u geli lahaayeen.
Hadalka soo koob, soo koob hadalka. Waan qabsanana marka.
Inaad waa kuu soo koobaya, iska adkayso, okay. Marka ninkaas oo aaminsan qaadiyadda, aaminsan oo garanaya wixii dhacay, oo aaminsan, yacni garanaya war waxa aniga aan ka dagaalamayo Saaxdheer u fadhiya inaan cid ku samaynayn, oo reer walaalahayo kule war waxa kuma doonayno, kuma rabno, kuma yeelayno. War adigoo annagoo meel biyeela joogna oo baad la joogna oo roob ka da'ay abaar tegi mayno, hanagu qasbin, waxaan kuugu nimaadno ma hayne. Waxaa leeyahay ruani anugu aniga waa idiin soo koobaya kow dheh, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan biyo maa xareed ma nihino, ma gurayno. Inteeni nool baa arkaysa way ka bacday waxa meesha ka dhaca aynu sugno. Odayga Cali Qoosha oo xaaskiisii iyo ilmihiisa degan yihiin Garowe waa tegi kara.
Dhammaantiin waan Aan salaanta iska rido hadda, salaanta iska rido. Wareedha dhammaantiin waan salaamaya. Hadalka waa iga horreeya laga yaabaa. Qolada SSC Khaatumo iyo shirkii socdo iyo golihii quruxda badan oo la garanaya waan salaamaya. Sii daaya, hadalka waa iga horreeya laga yaabaa.
Warmay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inadeer Garaad Jaamac waa garaadkaygii, annagoo mustaqbalkayga u joogay 15 sano Saaxdheer iyo Erego. Waa waxaan u doorannay Waa waxaan noo igmanay, waa wuxuu dhaqanka guud noogu yahay. Haddeerna madaxuu noo saaran yahay, haddana inaadeer madaxuu noo saaran yahay. Laakiin inaadeer waxaad isqabadsiisaa, Boqor Burhaan wuxuu Puntland uga maqan yahay Deni awgii, marka arrimo siyaasadeed awgeed. Annagana dhib male inaadeer garaadka waxaanu leenahay rag baanu ishaynaayo, waxbaanu riixananaye ayaamana su garaad. Marka dhibaato ma jirto inaadeer, waa arrimo siyaasadeed, laakiin waa garaadkeygii, magaxuu noo saaran yahay. Idinba dhaqankiinu inaadeer siyaasadda kuwa milmo, annaguna dhaqankeyga baagab baanu ka dhiganaa hadda marjac ah oo aanu ula noqonno siyaasadda. Laakiin idina in siyaasiyiina idiin shaqayso, annagana dhaqan noo shaqeeya, no taa filinkaa waa iska garanay. Mar horaad nagu khiyaamayseen, mar dambe nalagu khiyaamayn maayo. Marka inaadeer siyaasiyiin baynu u wada hadlanahay, miyaynu heshiinaa mise waynu heshiinaa? Wiil iyo aabihii baa waxaa la yidhi isqabtay. Markaasaa waxaa la yidhi wari ah hee, ilaa saddex jeer markii loo garnaqay oo isfahmi waayeen baa maalintii dambe leeyay adiga aabbahaa wada fadhiista. 11-kii maalinimo adigu ilaa 9-kii bay geed maraayo magaalada koonaheeda bay isula baxeen. Salaadii duhur bay tukadeen, way ku noqdeen. Salaadii casar bay tukadeen, way ku noqdeen. Salaadii makhrib bay ku soo kala kaceen. Marka wiilku bangiyadii Soomaaliya, bangiga weliba bangigii lacagta adag buu haysan jiray. Deegaankana waxba kama dhisan oo wixiisii Xamar buu ka dhistay. Marka waa markii lasoo qaxay. Odaygu markaa xoolo badan buu leeyahay. Wiilku wuxuu damcay xoolihii intuu u yimaado dee inuu guryo ku dhisto odaga oo berkadihii xaraasho oo guryihiisii xaraasho. Isna wuxuu yidhi wariyaa soo wax kuma barin.
Anigu iimaanka Allah kaas Maxamed Ugaas buu ahaa.
Markaasiyo waryaa hee, soo wax kuma barin? Haa. Miyaad wax tabcatay? Maya. Soo maad shaqaysanan intaa? Haa. Soo bangiga lacagta adag maad haysan intaa soo sano? Haa. Miyaad wax deegaanka ka dhisatay? Haa. Orod Xamar ku noqo, ina kala kaxee saaxiib. Kabacdina sheekadaanidii ku noqdee, salaadii makhrib bay soo tukadeen, bay soo dareereen. Kabacdina tolkii baa xagaystay wiilkii. Waxaa la yidhi horyaa hee, aabbaha ma heshiiseen? Markaasuu yidhi haa. Saalaye, maxaad ku heshiiseen? Suye inaanan weligay heshiin, intaanu nool lahay inaanaan heshiin baanu kusoo heshiin. Inaadeer laba idinkaa u dooran, war miyaynu heshiinaa oo waxaynu ku heshiinaa tuliimo, mise waynu heshiinaaye waxaynu ku heshiinaa inaynaan weligeen heshiin? Taaniskaasu maanta waynu hor yaallaaye. Garaad baa halka ka maqan, halkay ka distay meel hebla waa Puntland, waa laysku keendirayaa. Xasan Sheikh baa halkan ka yimi, bujubaja bujubaja, waxaas maa yanfac weeye inaade.
Waa heshiinaynaa garaad, dagaalka ma maqlaysaa garaad?
Miyaynu heshiinaa oo si tolliimo ah baynu u heshiinaayo halkan aynu caawa fadhinaynu ka ambaqaadnaa heshiiska?
Okay,
Mise waynu
Waa su'aal fiican inaad ma maqlaysaa?
laba daqiiqo ma hadlaa Marka 2 daqiiqo qofka qolka ah ma
Inaade aad soo gebagabayo, mise waynu waxaynu ku heshiinaa inaynaan weligeen heshiin?
Maya, kaa hormaro, kaa hormaro, adaa qolka iskale.
Bal inoo kala doora.
Ay ku dulooyinayaan, dhegeysta.
Hayaasin qaado.
Anoon hadlin baa idinka taga markii garaadkuna meelo fiican buu hadal ka waday. Gala dagaalka horta, gala dagaalka uu qodob hore oo aad ka dhawaajisay haddaan ka daba tago ahaa ee lagu dhici waa geeli ereygii ahaa inaada haddaad u qabto in Somaliland iyo SNM ay xabad qallalan la soo aadayaan meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Sool, horta taasu dhici mayso. Ninkii hore oo iska ordaayo maradu madaxa ugu duubnayd horta meesha ma joogo. Yow arrinkaas anigu waxaa u arkaa siyaasad inuu ninkaasi ku soo gelaya meesha, saasaana hadalka buu ahaa oo siyaasadu wax ku kala furfurayo, siyaasaddaasna uu kula bixi doono nimanka meesha ugu xiran. Taa marka intaa uga tago, waa qodob hore iga kaa raacay. Haddaad is leedahay xoog waa laydinku dhici waaye, ma ahan in dagaal laydinla soo aadayo. Farsamo siyaasadeed baa la isticmaalayaa, saasayna ma garanaysaa rabaa inay kusii daayaan nimanka xabsiyada ugu xiran. Waananu arki doonaa, I hope inaysan dhicin, laakiin waanu arki doonaa nimankaasoo la isku khilaafo sii dayntooda ama ma garanaysaa qaab qabiilaysan xabsiga ha looga sii daayo ama dhaqaalaha looga sii daayo, laakiin nimankaa xabsiga ku jiroo la isku haysto mar dhow horta qodobkaa waa sugaynaa. Tan kaloo ah dee horta hadalkaasaa xaqiiqa aad tiri garaadadu waa marjici loo noqonayo garaad Saamac.
Waxaan u fahmay markaanu soo wareernaan garaadka ku laabanaynaa inuu yahay hadalkaasu waa hadal garawsho laga bixiyo, waa hadal fiican. Waxaa soo haray in adeer tan ah, maalin walba waxaad leedihiin waan idiin hiilinay, waad saasaad yeesheen baadna leedihiin. In adeer horta anigu qolkan maanta dhinacbaar baan joogay, qof le waan idiin hiilinay ama waxaasaana ka fujinay ma laha. Raggu hartigaahu waa rag, ma garanaysaa, isgarab taagan oo col iyo, ma garanaysaa, wixii soo wajaha iska garab taaga. Laakiin adeer waxa laysku hayaa keliya waxay tahay ma heshiinaadan haddaad leedahay mise dagaal ba inoo ahaanaysaa. Annagu waxa iyagu dagaal iyo ma heshiinaaba maba ahaba. War waxaanu idin leenahay, war indhihiinna kor u qaado, waxaan eega, waxaan daybiisu iyo waxa ka sheeday. War siyaasaddan aan micnaha lahayn oo meelna gaarayn oo Xasan rabo inuu biriijka kaga gudbo oo xildhibaanada Sool iyo Sanaag uu ku bannaysto, waa intaa keliya. Intaasaa inaadan u dhimanaysaan oo u leedihiin maamul baa naloo magacaabo oo waana kan. War ha laydinku dhaarto qof Harti ah ama qof Majeerteena ama qof Maxamuud Salebaan ama qof kaloo Majeerteena inuusan maamulkiina ka xumayn. Maalin cad buu Dani sheegay. Waa laydin garab taagan.
Garab qabati isagu waa isagii baad inaga qabtaan siida.
Muud galanaa haa.
Mudgal.
In adeer inay Khaatuma iyo SSC maamul yeelato qofka ka xun caawa waa qof aan habeen jirin. Laakiin waxa la diidan yahay oo Puntland iyo dadka caqliga u saaxiibka ay diidan yihiin waxa weeye, war Xasan baa meel raba inuu biriijka uga gudbe, yaan biriij laydinka dhigan oo berri ka maale.
Waaye. Inaad waaye su'aal.
Qodob.
Inaad su'aal keliya. Adoo raalli ah, su'aal.
Waa weydiinaysaa, gabagabeey.
Maya, inaad su'aasha keliya iga jawaab adigoo ku wata.
Haa.
Inaad markaad saa ay leedahay, miyaadan adigu xishoonayn oo iga xishoonayn oo ixtiraamayn oo aanan qof bili'aadan ahayn markaad ii leedahay anaa wax kuu garanaya, adigu waxba garan maysid? Inaadanu miyan kelmadaasu gafahay igu ahayn oo adiga kugu ahayn oo aniga igu ahayn?
Hay, isagu waa kee garad?
Inaad yaro muud galaan. D5 maxaa dhacay? D5 maxaa
Isagu waa kee?
D5 maxaa kugu dhacay?
D5 waa lagu tuuraya haddii aad mar dambe ka soo
Adeero, maxaa kugu dhacay?
Waxaad leedahay Siyaasadda garan maysid, anaa wax kuu garanaya, Xasan Sheekh Maxamed bariish buu kaaga gudbayaa, yaan lagaaga gudbin, indhahaaga kor u qaad, derbiga aan soo taabta, maxaa adiga kaa galay?
Waa ku xushmaynayaa.
Isugu walaa aan derbiga madaxa ku soo
Yaasiino, in adeero 2 daqiiqo ina hadal ku weydiiyo ma ay ogolaato hal daqiiqo xataa?
Inaa yaraa ka bax. Haye, i weydii. Waa iga fakanayaa, erey fiican bii weydiiyey.
In adeero macaan. Okay, waa kuu soo koobaya in adeer.
Ilaahay yaqaan aliya aliya.
In adeerow dhay Xasan Shire Abgaal baa hadda wuxuu soo qoray ciidamo, wuxuu ka soo qaaday Garoowe, tababar baa loo waday. 300 waxaa lasoo tababaraya booliis. Waa wiilka reexiso ciidanka haystaan ee ciidanka soo gur. 21 wuxuu ka dhigay ciidankii Cumar Xamuud, 21 reexisi uu ka dhigay, afarna Maxamed Cumar, 25-ka wiil baa Cumar Xamuud ku jiray. Mar alla markii la keenay meesha la keenay Xamar oo la kala soocayay markay marayeen.
Hay, saqadha kaga ilaali barbaarshka adaa soo furtay qolkee, saqadha kaga ilaali siida.
Wadaada salqad maamuud iga gal. Markay maraysay wiilashii waa la reebay. Wiilashii 25-ka ahaa ina Diyaana wuxuu yidhi ma raacayaan, wuu ka reebay diyaaraddii. Wuxuu geliyey booskii wiilal Cismaan Maxamuuda iyo wiilal Ciise Maxamuuda. Waana qiso dhab ah waxaan kaala hadlayo. Wiilashii 25-ka ahaa Xamar ba hadda ila joogaan. Ana hadda Xamar baa imid, waa kasoo tegay UK. Okay, ina adeer sharcigaas markii aan weydiiyey oon kala hadlay maxay tahayna, waxaa leeyahay mucaaradka ayaa soo xushay nimankan. Sanad walba waad aragtay school shiibka waagii hore tartankaa loo geli jiray, qofka waxaa la siin jiray lambar wanka noqda ayaa waxaa la siin jiray oo Puntland ama Madhibaan ha ahaado ama qofka reer Puntland ama Warsangeli ama Dhulbahanta ama Majeertan wuxuu doona ha ahaado baa wuxuu qaadan jiray school shiibka. School shiibka hadda siyaasiyiintiibaa sanad walba qaadanaysa. Shantii sano hore way nagu dhacday uu jooga Siciid Cabdullaahi Deni, shantaana way nagu dhacday. Marka ina adeero 25-ka wiil aniga life baan soo gelinayaa, waana meesha ugu dambayso lagu kala tegi doono. Sharciga marka diyaaradda looga soo saaray Garoowe lagaga soo qaadayo, markay tababarka soo qaataana inta soo dhammeeyaan Gaalkacyo dhinac laga keenayo, Garoowena la keenayo, Boosaasana xerooyinka la geynayo oo la leeyahay mucaaradkii baa soo qaatay. Sharcigaas ina adeerow macaanow oo dowladda federaalka adigu aad kula shaqaysa.
Babaqasa alla bala bala ku aragtay inaa adeero inaa adeero.
Ma hoos naga geysa D5 waa yaro ka dhacsan yahay.
Mayo de wallahi waa asal, iyadu waa asalkii, laakiin waa gabadh runtii Soomaalinimada iyo calanka bulugaa jecel, laakiin agoonta oo dhan baan daawanayaa maadaama
Naima, Naima, tuur tuur.
Anigu kelmad baan odhanaya.
Naga dejinaada.
May, kelmad baan odhanaya. Kelmadaan odhanaya waxay tahay, maadaama maamulka SSC Khaatumo Soomaaliya oo dhan ay daawanayso, caasimadii Laascano joogo.
In adeero
Naga dejiyaa, rag akhyaara nala saaran.
Marka waayahay, su-aashaas keliya cidda iiga jawaabsa, ciidankii Jimcaale 1800 oo dowladda federaalka toos wax uga qaataa Garowe dhex fadhida oo uu sameeyey ninka la yidhaahdo waagii Abshir Huruuse uu joogay ayaa daatada la geliyey 1200, 600na Abshir waxaa geliyey Cali Xoosh. Okay, waxay fadhiyaan Garoway joogaan. Gaalkacyana xeradeeda waxaa joogay ciidankii Diyaana.
Inaadeer, marka annaga naloo haystaa inaadeere. Maxaa annaga naloo
Inaadeer horta gala dagaalka horta iga sii dayna
Boosaasana waa joogaan. May u kaadi inaan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waxa aniga marka haddii lay dhaho marka anuu Cumar Maxamuuda daadadii kuma jirtid, xeradaas waxa ku jira oo Puntland ahna waa ciidamadii Ise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Inaadan anigiina markaa Xamar tagno shaatadii la iga reebayo, ina adeero macaanow, anigana aad itiraahdo waa mucaarad nimanka qaatay. Mucaaradkii hadda Cali Xoosh waa wasiir Puntland, warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi aniga wasiir Puntland waxaan ahay Soomaaliya u fadhiya, laakiinse waxaan ka socdaa dowlad goboleedka Puntland. Warqadana waxaa ii soo saxiixay nin kale yaa Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Huruusana waxaa usoo saxiixay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduusan usoo saxiixin dowlad goboleedka ninkaas ma soconayso. Booliiska Soomaaliya loo tababarayo qayb baan ku leenahay.
Horta Naciimo, gala dagaalka wuu dhici rabaaye.
War ma dhacayo, ma dhacayo, ma dhici karo. Su-aasha idinkoo iiga jawaabin, idhegeyso.
Kaaga jawaabaya.
Waxaan rabaa marka waxa annaga fiiri, mucaaradkii dowladdii federaalka iyagoo dhinac ka fadhiya aniga jabhad iga dhigay oo aniga dowladdii federaalka la iga ilaalinayo, Ciise iyo Cismaanna ay u qaadanayaan, haddana ay Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso u kala fadhiyaan, sharciga aan qabanayn oo anigii la iigu diiday maxay tahay? Ila sharcigaas inaanan booliiska Puntland iyo kan Galmudug.